Either way.
Madaxweynaha muxuu rabaa?
Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu wax yaroo isaga la ego ku cabiran oo guddi doorasho isagu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, natiijada guddiga doorashadu sii soo saari doono oo lasii og yahay inta cod uu heli doono, inta cod meelo kale ay heli doonaan, intaas inuu isu geegeeyo oo intaa loo ansixiyo oo uu noqdo, maxaan ku idhaahdaa, ama boqor cusub ama, maxaan ku idhaahdaa, dictator cusub ama nin kaloo muddo dheer iska sii jooga. Taasuu raadinaya. Will never happen. Jar siyaasadeed oo la adapt gareeyey oo sharci iska noqday. Marka sharci bay iska noqotay inay de madasha la yidhaahdo oo forumkaasi uu iska jiro, dadkuna waxba kama qabaan inay isu yimaadaan oo la shiro oo Soomaali wada shirayso oo horey u wada socota la helo, waa loo baahan yahay. Laakiin nidaamkaasi runtii hadda caga badan kuma taagna. Waxaan filayaa waxaa kusoo hadhay dee qaybina way ka maqan tahay sida aad sheegtay, qaybana way ku jiraan. Kuwa ku jiraan duruufo unbaa ku haya mooyaane, hadda ma aha hadda waxay ku qanacsan yihiin ma aha. Kuwa ka baxayna sababta ay uga baxeenaa jirta. Ilaa waxaas xal loo helaana in la isugu soo noqdo way adag tahay, sababtoo ah haddaad rabto in la shiro, waxa shirkaa ka soo baxayana waxaad adigu rabta keliya uu noqdo, ma shaqaynayso. Dadku ma ku wada qanci karaan ama kuma wada khasbi kartid. Deegaanada qaarkood waa laga yaabaa dee duruufaha ka jira inay ku khasbayaan, laakiin dadku kuma wada qasbanaan karaan. Puntland iyo Jubbaland ba inay ka baxeen runtii ani waxaan u arkaa inay badbaado u tahay qarankan Soomaaliyeed oo khatar badan kusii socday haddii hal qof rabitaankiisa ha lagu shaqeeyo la yidhaahdo. Marka waxaan qabaa inay ku saxan yihiin, dalkana ay badbaadinayso. Tan kale, iminka shirka la isugu yeedhay, beesha caalamku ay isugu yeedhay shirka, horta beesha caalamka isugu yeertay. Dowlad federaali iyo madaxweyne iyo cid kale oo isugu yeertay ma jirin. Clearly dowladda maaragtay beesha caalamka, weliba qaybo yaro beesha caalamka ka mid a ayaa isugu yeedhay, soo ajandaha iska lahaa una dhiibay, maxaan ku dhahaa, madaxda dowladda federaalka. Ayaguna weli waa ka warwareegayaan. Qodobka shirkaas dowladda federaalka ama madaxweynaha dowladda federaalka hadduu shirkaa qabto wuu ku dhimanaya, macnaha siyaasiyan wuu ugu dhimanaya. Hadduu qaban waayana waa ku dhimanaya. Either way, hadduu qabtona waa ku dhimanaya, hadduu qaban waayana waa ku dhimanaya. Macnaha ma aha lifekiisa inuu dhimanayo, waa siyaasiyan wuu ku dhimanaya. Intaasaan rabaa inaan ku sheego.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu hadduu qaban waayo dee waddan ma jira. Hadduu qabtana waxa uu rabo meesha way ka baxayaan. Either way.
Madaxweynaha muxuu rabaa?
Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu wax yaroo isaga la ego ku cabiran oo guddi doorasho isagu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, natiijada guddiga doorashadu sii soo saari doono oo lasii og yahay inta cod uu heli doono, inta cod meelo kale ay heli doonaan, intaas inuu isu geegeeyo oo intaa loo ansixiyo oo uu noqdo, maxaan ku idhaahdaa, ama boqor cusub ama, maxaan ku idhaahdaa, dictator cusub ama nin kaloo muddo dheer iska sii jooga. Taasuu raadinaya. Will never happen.
Maxaa ma jiraan wax astaamaha uu muujinayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tusinayo inuu yahay dictator?
No, absolutely. It's very clear. Waxaa sheega waxa ugu horeeya doorashada, fiiri, doorashada wadankan Soomaaliya horta ilaa jamhuuriyaddan saddexaad la dhisay 2000 waxaa qorisu dhidhiib waayo, meel bayna soo gaaraysaa mar walba oo lagu dhiibay.
Maxaa tusinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
Ninka la yidhaahdo madaxweynihii hadda ugu dambeeyey Farmaajo isku dayay xoogaa inuu leexiyo oo uu systemkan uu hadda madaxweynuhu raadinayo laftirkiisa inuu raadiyo. Wixii ka dhacayna waa ogeed. Dadkii waddada taagnaana madaxweynahan hadda jooga ugu horreeyey. Marka aad samaysato guddi doorasho oo aan siduu ku yimid aad ogtay, ciyaalkaaga aad kusoo urursatid, ciyaalkaaga waxaan ka wadaa saaxiibadaadii aad kusoo urursatid, nidaamka doorashadu u dhacayo iyo systemka oo dhanna aanu ahayn system leveria. Waddankan waa in laga heshiiyo processka doorashada oo system la wada yaqaano oo dadku ku qanacsan yihiin noqdo. Marka uu kaa noqdo, waxaa la gaarayaa in lagu qanacsanaado doorashada waxa ka soo baxa. Haddii laakiin processka lagu wada qanacsanaan waayo iyo dadka hawsha wada iyo lagu qanacsanaan waayo, Waxaa dhacaya outcome-ka laguma qanacsanaanayo. Outcome adigu aad leedahay soo baxaya, macnaha resultiga ka soo bixi doonaa wuxuu noqonayaa mid gaar loo leeyahay. Waxaa dhacaysa marka inay resultiyo kale soo baxaan oo doorashooyin kale oo taada ka duwan la qabto. Aduu haddaad mid gaara qabsanaysid, dadka kalena mid gaaray qabsanayaan. Marka maxaa diidaya in waddanku laba madaxweyne yeesho ama laba baarlamaan yeesho? Wax diidaya ma jirto. Haddii processka la wada lahaan waayo, outcome-ka lama wada lahaanayo.